عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Adigu casharkii inoogu dambeeyey kolley baabkii asaa'im idaa akala aw shariba naasiyan, xadiidka markii aynu dee arag xadiidka baabka ku jiraba dee wax marfuuca xadiidkaasaa ku jiray oo qolooyinkiina fatxa haysan dad kale uma baahna, laakiin waa si guud in la ogaado. Wuxuu baabku ahaa ama xadiidku ahaa xadiidka idaa nasiya fa akala wa sharib, sanadkiisa ahaa akhbaranaa Yaziid bnu Zureycin oo Cabdaan dabadi, xadahanaa Hishaamun, xadahanaa Ibnu Siriin. Kolley marar badanna waan soo aragnay Ibnu Siriin Hishaamkan ka wariya, asxaabtiisii kaba mid ahaa ee axaadiidiisana raggii uguba itqaanka badnaa ahaa inuu yahay Hishaam ibnu Xasan Alqurduusi. Laakiin sharxa waxaa dhacay, waayo carabka kumaan dhufan anugu, waxaa dhacay Xaafid Ibnu Xajar inuu yihi Hishaam wadastawaayi. Kolleyna malaa Sheekh Ibraahim baaba igu baraarujiya taas, laakiin waa yidhi kolley aan ma filaya inaan anigu dee aqriyaye, xaafid waa Hishaam huwa dastawaayi buu yidhi. Waana taan leenahay Hishaam ibnu Xasaan baa Ibnu Siriin ka wariya. Kolleyna Hishaamkani waa Hishaam ibnu Xasaan ee halkan ama waa sahwi ama waa sabqu qalamuun. Waxaanuu Qastulaani ama Qastalaani irshaadkiisa kuba yidhaahaa: waalqurduusiyu kamaa saraxa bihi Muslimu fii saxiixih, oo Muslim saxiixiisa xadiidkan markuu warinayey Hishaam Alqurduusi baa kuba sugnayd amayna Xasaan. Wain qaaluu la dastawaayiya, wain qaalahu Alxaafid Ibnu Xajar, oo cibaarada uu saaxib irshaadka a cabiray ninku dastawaa'i maaha, xaafid haba yidhaaho. Xaafid waa sahwi bay noqon kartaa, sabqalan bay noqon kartaa. Xadiidkan Muslim sa uu ku sugan yahu Hishaam inuu ina Xasaan yahayba ku sugan yahay tasriixiye, bal qolooyinkiina fatxa haysta uun halkaa calaamadsadaan leenahay markuu sharaxa qabanaya Hishaam wadastawaayi waxaa jira arrintaasaa jirta. Baabun idaa jaamaca fii Ramadaana, hadduu shakhsigu bisha Ramadaan uu haweenaydiisii u tago. Baabka halkaa ilowga waa tii aan athar ku soo maray. Hadduu isagoo ilowsanba soomkiisii uu tago, aynu bacda salaf qowlkoodu ahaa inaan wax lagu lahayn ama qado lagu helayna, cuntadii ay kala mid dhigeen saa Xasan iyo imika tani waa maxay? Isagoo soomkiisii garanaya inuu sooman yahay oon iloobin, isagoo dee waxa weeyaan jahli aanu ka hayn, waa isagoo caamid oo caalima uu haweenaydiisii u tago, maxaa xukum noqon? Dee xukumka inoo soo socdaa waa kafaara inay ku waajibayso, kafaaro ay waajibayso. Kafaaradana kolley xadiid buu inoo soo yar mar buu aada u dheerayn doonaaye, laakiin saddex dariiq buu ama saddex riwaayo ayuu inoo keeni doonaayo xadiidkaa, oo bal maalan dee baab dambena waa dhigan doonaa ama laba baabo dambena waa u dhigan doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamku, iyada haddii dee uu ruuxu soomkiisii jebiyuu ku jebiyo iyaduu Rabadaan yahay weeye, soomku Rabadaan yahay oo xurmadii bisha iyo taasuu tacadiga iyo xadgudubka uu kuba sameeyo, dee waana ruux dembi kuba dhacay weynba, kafaaro weynna way fuulaysaa. Kafaaradu waxay noqonnaa axaadiida inoogu iman. Wayudkaru can Abi Hurayrata rafacahu, wayudkaru waxaa laga wariyo laga soo naqliyey can Abi Hurayrata, Abu Hurayra, rafacahu xaaluu yahay mid xadiidka kor yeelayo marfuucba ah: man aftara, ruuxa afura.
Yowman maalin min Ramadaana, bisha Ramadaan kaba mid ah, min gayri cilatin, sabab la'aan, walaa maradin, xanuun la'aan. Waa dee xanuunkuna ciladuu kaba mid yahay oo ciladii safarkii iyo waxyaalihii kalena way soo gelayaanba. Oo cadfu khaasin calaa caamih, adugu isagoo wax cudurdaara aan lahayn weeye ayuu iska afuray. Lam yaqdihi, kama gudayo, siyaamu dahri, sannada soomitaankoodu. Waa dahrigii oo dhan hadduu soomo, yoomka meeshiisii ma gelayo. Wa in saamahu, haba soomo, dahrigii haba wada soomee, laakiin yoomka uu cudurdaar la'aan u afuray soomkiisii uu daayay ama uu jabiyey, hadduu sannadii oo dhan wada soomo soom kama gudayo taas bun. Bal xadiidku kolley waa kan sheekhu yidhi waa marfuuc ahaan, isagu tacliiq buu ku wariyey. Tacliiqna weliba siiqadan uu ku soo naqliyuu ku wariyey, waa siiqadii siiqatu tamriid, siiqatu tamriid, siiqatu jasmi maaha. Laakiin xadiidka waxaa sanadkiisa wasliyey oo dee mawsuul kaba dhigo kuba wariyey asxaabu sunan alarbac ayaa wariyey. Shaarixase iguba sugana Ibnu Khusayma waa saxiix yeelay, waana xadiid Abu Hurayra. Waxaana jirta kolley dee waa aragteen oo waxaan filayaa dee ruuxaan markaa kitaabkaa soo marin ama oo bilowyadii halkii axaadiis lagaba bilaabayay Mukhtasar Ibn Abi Jamra oo kale, axaadiistan Bukhaari tacliiqiyo dhowr ka miduu soo arooriyaa. In markan uu soo arooriyanayo habkan uu soo aroorinayana kolkol ruuxii aan dee aqoontiisu yar sarraynayn waxyaalahan laba soconna ishkaal way ku keentaaba, oo dee meelo kala duwan buu qaala qaala Albukhaariyu ama qaala Albukhaariyu kaba cabira qaala, waana meelihii Bukhaari tacliiqa dhacay. Halkana xataa meelo qaarkood waxaa dhacda, way inoo dambaysaa taas. Waxa weeye oo kale haddaynaan soo marin, waan filaya inaan soo marin, saka ku soo marray tarjamadii Bukhaari iyo wixii uu dee u soo arooriyey tacliiq ahaan iyo hadalkiisii oo dhan ayaa dee uu soo naqliyey oo dee aan kala socnayn oo kolkol dee loo qaadan ishkaal meeshii iman karaa xadiidkiiba hadalkii Bukhaariyo dee aan halkaas oo dee ruuxan halkan u soo laabmo mooyaane, taasi kolkol ruuxii kitaabkaasun arkay ama aqristay uun ee markuu aqriyayo inay kuba adkaato ujeeddadu ama usluubkii iyo si u laqbayn lahaa. Bal halkanna waa soo arooriyaa baan leenahay oo dee kitaabkaa waa kuba sugan yahay. Ee Bukhaari horta imika siiqatu tamriid buu u soo arooriyey. Siiqadan tamriidkuna waxay ka dhigan tahay imika markan siiqatu jasmin saynu in badan soo aragnay uu wax ku soo tacliiqiyo, horta bal ciddan uu magacaabay ee uu halkan sanadkii ka bilaabaya ama uu dee qowlkan imika ciddee ka dambaysaa ma jirtee, ciddan uu magacaabay waxay ka dhigan tahay arrinkaasi waa ka sugan yahay. Haddii sanadkii uu xadhsan yihiin sanadka ictibaar dee eegid ba yeelanaysaa inta dambe, se halkiisa ka aan kuba soo marnay xadiidkii Daawuus oo kale Mucaad uu kaba warinaya. Laakiin haddii siiqa tamriid ay tahay, ciddan uu magacaabay san Abu Hureyre oo kale kuma sugna jasmin la jasmiyey arrinkan inuu ka sugan yahay. Macnaa waxay tilmaamaysaa dee dacfi jira ama inaanay taasi kaba sugnayn, taasay tilmaamaysaa. Waxaana jirta in xadiidkan kolley waa kanoo lafdigiisii uu inoo soo dhigtay, waana taan nidhi asxaabu sunan alarbac baa wariyey. Waa daciif horta xadiida daciif oo sheekhuba waa kaa siiqadan ku soo arooriyey. Waanu soo naqlin doonaa aathaar ka duwan oo uu taabiciintii iyo kaba soo naqlin doono oo wax ka duwan tilmaamayso, oo iyadna uu kuba caddaynayo uun salafka ruuxa caynkaasa ee soomkiisii burya ama sabablaan ugaba taga ma qadayn karaa mise ma qadayn kara, in khilaaf jiro oo labada qowlba ay jiraan, taa isagoo inooguba caddaynaya. Kolley bal markaa kan waxyaalahay ku cileeyeen waxaa ka mid ahaa in Yasiid ibnulmudawas la yidhaho ama Abulmudawas oo xadiidkanuun imika lagu yaqaano, Abu Hureyrena kaba warinaya, bal maalan khaasatan aabiyuhu kaba warinayo, mid weeyaane Abu Hureyre ma ka maqlay mise kama maqlin, waa taas. Xagga kale sanadkiisana idiraab baa ku suganoo jahliga xaalu Abilmudawas Isaga lagaba jaahil yahay, shaki iyaduna kuba yimi fii samaaci abiihi min Abi Hurayrata, iyo idiraab xadiidka kuba sugan, oo bal cilooyinkaas ayaa bal xadiidka kuba kulmay weeye. Oo imika horta sidiisan dee xadiid ama dacfi ku sugan yahay ama daciifa ayaan odhanaynaa. Xaggan xukumkan ah daahirkiisu wuxuu keenayaa ama xadiidka inooguba daahirkiisu yahay, ruuxu hadduu sabab la'aan iyo cudurdaar la'aan u afuro, hadduu xataa qadeeyo, qadii inaanu ka gudahaynba sanadii oo dhan, oo macnaa ruux dee dembi weyn ku dhacay weeye. Intihaaka xurmadiina wuu laba yimi oo soomkiisiina camdi buu u fasahadiyey ama camdi buu ugaba tegay. Markaa taasi isagii uma suurtagal ahaa inuu dee aayar maalin kale un intuu qadeeyo la yidhaaho maalintaasaa kugu filan. Waa daahirka xadiidku suu yahay, laakiin bal wax ka duwanna wuu inoo soo naqlinayaa, oo wuxuu ihi imaamku raximah llahu tacaala: wa bihi, ay bima dalla bihi xadiidu Ibnu Mascuud, xadiidkan Ibnu Mascuud waxaanuu ina tusayo ayuu qaala Ibnu Mascuudin, xadiidkan Abu Hureyrean u jeedaa, ayuu qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi Ibnu Mascuudna yidhi. Oo macnaa waxa weeye Ibnu Mascuud baa isagana qowl ayaa kaba yimi xaggiisa ka soo arooray, uu leeyahay ruuxa maalin Ramadaana sabab la'aan afura soom ka gudaya, siyaamu dahri kamaba gudaya ilaahu rabbigii la kulmo. Ee markaa rabbigii markuu la kulmo, hadduu doonana Ilaahay waa u dembi dhaafi, hadduu doonana wuu cadaabi. Oo macnaa xadiidkani waxaanuu kulansaday oo ah ruuxii cillo la'aan u afuray inaanu u suurtagal ahayn qado uu qadeeyo, hadduu sanad dhan soomanay inaanay halkiisii u gelahayn kaba gudahayn, ayaa Ibnu Mascuudna dee uu qowlkiisu yahay oo saasuu kuba qowlay. Bal taasi waa mid. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: wa qaala Saciid bnu lmusayibi washacbiyu wabnu Jubayrin waibraahiimu waqataadatu waxamaadun. Waa aimo iyagu weliba aimadii taabiciinta wada ah, dee waana wada garanaa. Ibnu Jubayrkana waa Saciid ibnu Jubayr, Ibraahimna waa Ibraahim Nakhaci, qolooyinka kalena waan garanaa. Xamaadkana waa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, ninkii caalimka ah ee reer Kuufe, Abu Xaniifana sheekhiisa ahaa. Intaasoo dhammi waxay yidhaaheen: yaqdii, uu qadaynayaa, yowman, maalin buu, makaanahu, yoomkaa uu fasahaadiyey ama uu cilo la'aan u afuray meeshiisii maalin buu qadaynayaa, taas ayay yidhaaheen. Oo markaa in hadalka dee aharkaa hore marfuuc ama xadiidkaa marfuuca dacfibaha ku sugnaado iyo Ibnu Mascuud qowlkiisa waafaqsan ayaa wuxuu imika halkan raaciyey aimo kale oo wax ka duwan kuba qowshay oo taabiciintii iyo salafkii ka mid, oo kolley ujeeddaduna ay tahay in salafku marka la eego iijaab alqadaa, ruuxu hadduu camdi ugaba tegey oo uu camdi uga tegay, uu camdi uba afuray, in qada ku waajibiyuu markaa qadaynayo, qadahaasna kaba gudayo, salafka inay iskuba khilaafsan yihiin. Bal taas ba waxa weeye kuba tegay. Adigu xadiidkanna walow baabkii jimaaca uu kuba soo arooriyey, aimada qaarkoodna ay leeyihiin waa qolooyinkan iftaar dhammaantii kaba dhigay kafaara inay kaba imanayso, inay leeyihiin arrintu xadiidka wuxuu kuba ishaarayaa kafaara inay kuba waajibaysa ruuxii wax cunay ama wax cabesa kuba afuray, iyadoo jimaacan looga qiyaas qaadanayo. Waxay isu geynayaana uu yahay mid kasta intihaaku xurmati shahri baa kuba sugan. Haddana waxa weeye adigu bal iftaarkaas gaar ah, waayo farqi weyn baa uba dhexeeya oo kolley iyo qiyaas maca alfaariq bay noqone. Halkan wuxun baan kaba dhigaynaa xadiidkan Abu Hureyre iyo atharka Ibnu Mascuud iyo aathaartan kale inuu imaamku ku caddaynayo bal salafkii ummaddu inay isku khilaafsan yihiin ruuxii cillo la'aan afuray xagga qadaha iyo qadihiisa kuba waajibka awey. Iyada ismi waa jiraa oo ruuxu waa dembaabay kol hadduu cillo la'aan yahay, waana dembi weyn oo kabiiro ah, bal waxyaalaha awaamirtee lagaba tegayaa manaahida lagu dhacayo waabay ka sii daran yihiin oy ka sii wen yihiin. Markaasna toobadii waajib bay kuba tahay, laakiin tadaarug miyuu imanayaa? Dee kollayna san qolooyinkan dambe uu kaba soo naqliyey ayay jamaahiir alculamaa qowlkoodu uu yahay, jamaahiir alculamaayo ay tahay xaggii ismigiina dee inuu ka toobadkeeno weeyaan oo waxa uu kuba dhacay toobadii weliba nasuuxada ahayd. Xaggan kalena Dee yoomka naftiisii qadihii waa lagu leeyahay oo waa inuu qadeeyo iyadoo wax lagu kordhinayaana aanay jirin. Laakiin taa waxaa u dheer dembigii oo ah qadahani aanu lagaga dhaafayna ay tahay inuu ka toobad keeno, towbad bal maalan shuruuddeeda ay uba dhan tahay. Amaa xagga jimacaya waxa kuba tacalluqsan xadiidkanuu inoo soo arooriyo, wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muniirin anahu samica Yasiida bna Haaruuna qaala xadaanaa Yaxya huwa bnu Saciidin ana Cabdiraxmaan bna Alqaasimi akhbarahu can Muxamed bni Jacfar bni Zubayr bni Alcawaam bni Khuwaylidin can Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr akhbarahu anahu akhbarahu anahu samica Caaishata radia allahu canha taquulu. Bal rijaasha waxaan filaya inaan hore usoo wada maray, waana sanadkii uu dheer yahay. Kolley waxyaalaha dheereeye waxaa ka mid a rag dee taabiciin ah oo dhowr ah ayaa sanadkii ku kulmay, welibana iyagu dhexdooda kala warwarinaya. Dee barhkoodna waa min baabi riwaayat alaqraan bay noqon, tan baa markaa tiradii sanadka badisay. Imaamkuna halkan Xaafid Ibnu Xajar sharaxa wuxuu leeyahay sanadka xadiidka waxaa ku sugan arbacatu min altaabiciin fii nasaqin kulluhum min ahli lmadiina, waa afar taabiciintii ka mida oo dhammaantood reer wada Madiina oo isku xiga. Marka muxuu ka dhigay? Yaxya waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Cabdiraxmaanna waa ninkii Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin. Labadoodan ayaa wuxuu leeyahay iyagu waa isla dabaqo, waana laba taabici oo yaryar oo dabaqo keli ah. Markaase wuxuu yidhi haddana in yar waxa ka yar sarreeya, macnaa ka yar weyn waxoogaa yar, Moxamed ibni Jacfar ibni Zubayr ibn Alcawaam oo taas. Haddana Cabaad ibnu Cabdillahi waa ilmaadeer markaas labadoodu, waana ilmaadeer rumo weeye, Cabaad ibnu Cabdillahi ibni Zubayr iyo Maxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr. Isagu waxoogaa buu ka yar weyn yahayoo waa dabaqadii ka horreysay. Waa siduu halkan yidhi wala aad muddo taqriib dee waxay tahay taasi kolley waxay u yar baahantahay bal dabagal iyo taxriir, bal taas iyo tarjiix bay isaga baahanaysaaye. Taqriib oo kale Yaxya ibnu Saciid ha sikaaru taabiciin baa kuma sugan, khaamise inuu yahay. In badanna waan soo aragno, dee xadiidkii koobaad ee kitaabka ayuu inoogu jiray, inama alacmaalu biniyaadkii. Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim oo aabihii Qaasim aynu habeen dhexdiina soo marray, wa kaana afdala ahli zamanih aynu saa uguba soo marray, wuxuu ka dhigaa taqriib inuu saadise yahay, si waxaanu taabici ahayn saxaabo u arkay jirin, laakiin siqaara taabiciin la mucaasarooday. Oo xagga mucaasaro haddaan eegno Yaxya waa isla mid, laakiin sida kale liqaa ma jiro. Saada waa atbaacu taabiciintii buu halkaasu kaba dhiga. Waana bal taas Maxamed ibnu Jacfar oo imika halkan uu kaba dhigay inuu iyaga ka yar roo yahay, isaga naftiisa taqriib waxaa ku sugan inuu saadise yahay, inuu saadise yahay baa ku sugan. Oo umuuro aan leenahay kolley liqaa ma jira oo cid saxaabo ka mida oo ay arkeen labadoodan iyo la kulmeen ma jiraan mise ma jiraan. Kolley Cabdiraxmaan Ulqaasim iyo dee dad uu soo gaadhayna way jiraanbe, waa umuur hubsasho leh. Amaa Cabaad ibnu Cabdillahi siduu halkanba dee uu tilmaamayo wuxuu ka dhigay taabiciintii dhexe. Bal markaa waa Cabdiraxmaan ibnulqaasim iyo Maxamed ibnu Jacfar oo halkan laba taabici ka dhigo oo weliba kala yaroon uu kaba dhigay xagga saadise inay yihiin ayuu kaba dhigo. Bal waa umuur ay tahay in dee laysyar markaa labadoodii inta laysmuqaabaleeyo, bal halkaa ay khulaasa kaba soo baxo, mid ah wuxuun la raajax yeelo ama sidan ama sida taqriib kuba sugan. Aan dhaafno in halkan Cabdullaahi ibnu Muniir samica meelaha caynkaasoo kale ah anahu lagu dhawaaqo laakiin aan la qorin baa jirta, oo xadaanaa Cabdullaahi ibnu Muniir samica, waa halkan waxaa la aqriyayaa anahu samica Yaziid bna Haaruuna, se halkaas halka kasii dambaysaba oo ah can Cabaad ibni Cabdillaahi bni Zubayr akhbarahu anahu akhbarahu, iyaduna waa ana lafdan loo aqriyo laakiin kitaabatan ay uga tagaan, taas baa waxa weeyaan meesha qadaran. Wuxuu ay tidhi Caaisha taquulu, Caaisha ayuu maqlay radia allahu canha taquulu ina rajula nin ayaa ataa yimi annabiya sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay buu ku odhanayaa, inahu ixtaraqa, uu gubtay, waa gubtay. Anaa wuxuu ka dhigay wax dhacayba oo ruuxu hadduu dembi ku dhaco oo kale maxaa waciidku yahay, maxaa haddaan Ilaahay ka dhaafin sugaya, sow naar maaha, cadaab baa sugaya. Dee markaa tiibuu kaba dhigay si wuxuu imakaba gubtay ama waa guban doonaa weeye ninkani. Alfaado kalena way noo dambeeyaan.
Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaad la gubatay weeye? Qaala wuxuu yidhi ninkii: asabtu, waxaan ku dhacay oon asiibay ahlii, ehelkaygii, waa haweenaydiisii, fii Ramadaana, maaha waqti kale. Soomku hadduu soom qada a yahay ama soom sunno a yahay oo kale, dee soomkii waa burayaa ee laakiin kafaaradani ma fuulayso. Waa Ramadaan oo dee xurmadii bisha ayaa dee tacadiga iyo intihaagaa weynuu kuba sameeyey. Adigu fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay bimiktalin. Xadiidku halkan aad buu u kooban yahay ama ikhtisaar baa jira. Xadiid Abu Hureyre oo inoo dambeeyaa jiro oo kaba dheeroo kollay umuurina ay ku wada sugan yihiinba. In xadiidka naftiisa Muslim iyo Abu Daa'uud iyo way wariyeen, bal markaa lafdigoodana waan soo naqlin doonaaye. Wuxuu adigu ninkii isagoo sida daahirka halkan markuu saa ku yidhi, dee rasuulka Ilaahay wuxuu amray inuu dee kafaaradii bixiyo. Bal muhimku qorow xorayn karaana ma jirin, waxna ma haysan oo dee soomna maba karahayn, iyadana wax cunto uu sadaqo u bixiyana ma haysan, markaasoo dee ma karahaynba oo nin aada u faqiiru ahaa. Xadiisyada dambe inoogu iman doontaa. Fa utiya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, ninkii intuu fadhiisto rasuulkii Ilaahay halkii markaa dee uu kaba aamusay, markuu waxyaalihiina yidhi ma karayo, ayaa rasuulka Ilaahay waxaa loo keenay bimiktalin, sambiil baa loo keenay ama miktal yudcaa lagu magacaabo alcaraqa, caraq la yidhaaho. Adigu wixii adigu ay wax ku guran jireen ama cuntadoodiiyo waxyaalaha weel kaba mida weeye. Inta badanna waa run oo waxay kaba samayn jireen khuuskan nakhiisha iyo waxaasay kaba samayn jireen. Alcaraqna caynta iyo ra'du sidaa inoo xarakaysan tahay baa la aqriyayaa. Haddii ra'da la sukuumiyo alcarqa macno kaley noqonaysaayo waa lafta hilibka loon filayo kitaabka meel hore salaadiyo inan kuba soo maray. Laftu marka ay weliba hilib leedahay ayaa alcarqi laydhaha, walow halkanba ay dee shabahayaan dhididka oo dhididka alcaraqba ay tahay, laakiin alcarqa haddii laba idhaha waa tani waa alcaraqo, waa lafdigan migtal waa inoo dambaysaayo iyadoo zabiil ama zambiilba la odhan doono. Waa tanee waa adigu qufo ama sambiil weynun weeye. Kaas baa loo keenayoo timir baa ku jirtay, nin baa waday, sadaqaanu u waday, waa sadaqadiisiiba ahayd. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ayna almuxtariqu, mee kii gubanayey? Isagaa yidhi, wuxuu isagaa yidhi inahu ixtaraqa, mee kii gubanayey? Qaala ninkii baa yidhi: ana, aniga weeye. Qaala wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: tasadaq bi haada, kan sadaqayso, kan sadaqa la baxay. Riwaayadan san baa xadiidka Caaisha Bukhaari dhacday. Daahirkuna waxa weeye inuu kafaaradiisu ay tahay idcaamun, dee wax kale inooguma sugnee, oo ruuxii tan kuba dhacay ay noqonayso wixii uu ku kafaaro gudanayay masaakiin uu qoodiyo. Laakiin xadiidka naftiisa dariiqan Cabdiraxmaan ibnulqaasim, Muslim iyo Abu Daa'uud iyobaa kuba wariyey. Rasuulka Ilaahay markii uu ninkan yidhi asabtu ahlii, ayaa wuxuu ku yidhi: tasadaq, sadaqa la bax. Markaasuu yihi: wallaahi maa lii shay. Ninkii baa deeta fadhiistay oo nin cunto wadaa yimi oo markaasuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ku yidhi sadaqaystay. Laakiin bal waxaan leenahay xadiidka Caaisho waa kooban yahay, xadiidka Abu Hureyre waa waaqaco keliya uune oo qisadii ay u dhan tahay, wixii bal maalan maraaxishiisiiyo wixiiba qisadii oo tafsiille ay inooguba dhan tahay. Kaas baa inoo imanaya, kaasaa inoo imanaya, kaas baana axkaamtiisii iyo umuurahani ay nooguba sugan tahay halkanba weeye. Bal markaa xaggayn waxa ruuxa dee isagu Rabadaan haweenaydiisii u tegay, horta soomkiisi waa burayaa, dee dembigaa weyna waa ku dhaco, towbadii iyada iyo dee waa wax saaran, kafaarana way ku waajibaysaa. Oo halkaa uu ina yidhi idaa jaamaca fii Ramadaana, dee ruuxu markuu caamid caalima yahay wajabat caleyhi lkafaara wey kafaaradii, laakiin qaybtay noqon, say u tartiibsan tahay ama intay ka kooban tahay xadiidka inoo soo socda iyo weliba duruq baa inoo dambayse ayay inooguba iman doontaa haddii a la idhaaho. Kolleyna waan kalamka waan iska koobi doonaa ee waxaan eegi doonaa uun xadiidka khulaasaan, waayo sheekhu raximahullahu tacaala halkan waa dheereeyey dheereeyey.
Safaxaad dhan bay qaateenoo haddii hagaag loo kala saaro dee malaa 20 safxo ku dhowaan haddii si fiican loo qoro la tartiibiyo oo bal taasoo kale. Waxaana uu sheegay aimadii adigu waa mashaaikhdii kaba horreeyo, maha dabaqadiisii, dabaqadii sheekhadiisa maha, waa dabaqadaa sheekhadiisu dadka ay soo gaadheen. Nin kaba mid ahaa, magaciisa muu magacaabin, bacd almutaakhiriin buu yidhi inuu xadiidka aada uguba cinaayoodayoo laba mujalad uu gaadhsiiyey xadiidkanun sharaxiisa, laba mujalad. Welibana uu leeyahay 1000 faa'iido iyo faa'iido, waa kun iyo weliba hal faa'iido oo xadiidka waxyaalihii laga qaadanayay waa riwaayadiisaa dambe ayuu waxa weeye kaba soo saaray, walow xaafid leeyahy raximah llahu tacaala. Khulaasadii waxyaalahaasi iyadoo weliba waxyaala aan kuba daray intan bay noqon doontaa. Ee bal waa kan xadiidkii haddii la idhahaan arki doono. In duruqdii xadiidku lahaana iyadoo Bukhaari malaa dee 10 meelood oo halkan ugu horreysaba uu ku soo arooriyey, intaasba taraajim kala duwan ay hayd, ruwaad kala duwanna ay leedahay, xadiidkuna xadiidka Zuhri yahay oo uu sheekhuna leeyahay haddii raximahullahu tacaala jus gaaraan ku ururiya dadkii asxaabtii Zuhri ahaa ee xadiidkan wariyo 40 bay kaba badnaayeen. Kolley waxyaalihii ay isla dheeraayeen 40-ka inta ka badanna haaliban xadiidka sharxiisu kusoo khulaasaynaya. Markaa taa idinkaa eegan doonee, bal xadiidkaan eeganaynaa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabun idaa jaamaca fii Ramadaana, hadduu Ramadaan dhexdeeda haweenaydiisii u tago, walam yakun lahu shay-un, shay aanu u sugnaaninoo macnaa waa wuxuu ku kafaaro guto, addoon ma xorayn karo oo ama maba haysta ama maba jirto sida waqtigeennan, soo ma karayo, cunto uu bixiyo uu masaakiin 60 miskiin siiyo intaba maba haysto, fatusudiqa calayhi, markaa wax lagu sadaqaysto, isagii baa sadaqa la siiyey, falyukafir. Macnaa waxa weeye isagoon waxba haysan oon idcaamkii una aan haysan, soomkiina aan karayn, cidqigiina aan karahayn, kafaaradii way sugnaanaysaa, dimadiisay ku sugnaanaysaa weeye, waa lagu leeyahay. Laakiin haddii dee sadaqa uu helo wax lagu sadaqaysto way u noqonaysaa, waa wuxuu milkiyey ee taa ha la baxo, kafaaraha kaba dhigto tii, falyukafir, kafaaro guto, tee kafaaradii ha kuba bixiyo, saas buu yidhi. Waayo macnaa falyukafirta wuxuu leeyahay dee kol haddii imika waxaa ma haysan markii hore, wax la yidhaahaana may jirin oo imika dee waxaanu haysan lama odhanayo samee, laakiin markii uu helay muxuu noqday ruux waajida. Marka ujeeddadiisuna waxa weeyaan alicsaaru laa yasqidu lkafaarata can idimma, caydhnimo iyo wax la'aani wixii ruuxa fuulay ee kafaaro ahaa ee dimadiisa fuulay kama ridaysee, waxaa lala sugi dee marka uu karayo, markuu karayaa lala sugi. Intaas baa tarjamada uu dhigtay falyukafir. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan wa Xumayd bnu Cabdiraxmaan bni Cawf ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi, ama Abaa Hurayra, baynamaa naxnu juluusun, baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa aan fadhino, id waqtigaa jaa'ahu waxa uu yimi rajulu, ninba u yimi. Bal kolley faa'iido luqada ku tacalluqsan oo aada u muhima ayaa halkan inoogu sugan uu sheekhu ku qabtay baynamaa, waana faa'iido dee kolley soono noqnoqonaysa ama in la ogaadaa dee ay inoo faa'iido leedahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: baynamaadan asalkeeda hore bayna weeye. Kolkol markaa maxaa dhacda iyadoon maa lahayn ama maadani la socon inay timaadoy baynaa noqoto oo arrintu ay tahay fadxadii nuunta oo la jiiday ama la ishbaaciyey. Kolkolna miimkan baa yimaada oo baynamaa bay noqotaa. Waxaana imaamku leeyahay raximah llahu tacaala, isagoo labada inoo kala farqinaya baynamaa iyo baynaa, khaasatan waxyaalaha dee ay ku kala duwan yihiin inoo sheegaya, haddii arrintu baynamaa ay tahay kolley waa macno fujaa'i oo ah wax soo kediyey baa meesha la tilmaamayaaye, waxaa jawaab u noqda waatu ka cabiraya annaha tutalaqa, waxaa lagula kulmaa, macnaa jawaabteeda waxaa noqota id ama ida, taas baa noqota, waayo marka ay mufaaja'a u timaado. Amaa bayna hadday tahay oonay miimta lahayn, id iyo idaa ma gasho, waxaan jawaabteedaa ma gasho.
Labadubana xadiidkay inoogu sugan yihiin oo labada tii hore waa tan. Oo muxuu yihi? Waana faa'iido sharaxa idinku sugan oo muhima oo luqa ah. Wuxuu yidhi markaas eeg: baynamaa naxnu juluusun cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam id jaa'ahu rajulun. Waa tan idi weeye. Welibana halkan cindadan uu saxaabigu kaba cabiray uu leeyahay xusnu ladab baa kuba sugan, oo haddii imaka halkan ahaan lahaydba baynamaa naxnu juluusun maca anabiyi sala allahu calayh wasalam. Cindadii waxay tilmaamaysaa oo lafdigan cinda uu tilmaamaya yar tacdiim iyo dee isagaanu tabac u ahayno, isagaan agtiisii ku sugnayn, ama maca oo kale dee waa dad siman oo kale oo bal taasba weeye. Haddaba iyadoo loo jeedno waa tan. Markaa maxaa imika halkan jawaabta noqotay? Id waqtigaas jaa'ahu rajulun, waa wax ninkan baa dee arrintan aa nagu soo kediso, nin baa u yimi. Fa qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi halagtu, rasuulka Ilaahay waan halaagsamay. Ixtaraqtuna waa taa aynu soo aragnay xadiidka Caaisha. Qaala wuxuu uhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Halaagad halaagsantay muxuu yahay? Dee kollayna sidan taa halkaa hore nidhi un baan odhanaynaayo, wuxuu markuu macsiyo yahay, weliba macsiyo weynoo sana ay yahay oo kale, dee waxaa in mutawaqacee la filanaya waa inuu ruuxani dee halkan ciqaab iyo halaag uu kuba muto, taaba weeye. Qaala wuxuu uhi: waqactu calaa imra'atii wa ana saa'imun, haweenaydaydii baan u tegay oon ku dhacay anoo sooman. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa raqabatan qoor tuctiquha, addoonaad xorayso, oo ma haysataa addoonaad xorayso? Qaala laa, may buushi. Qaala wuxuu uhi: fala tastadiicu, ma karaysaa an tasuuma, inaad soomto shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni? Waa maalinta keliya ee soomkeedii lagu tacadiyey ee xurmadii bishana saa loogu tacadiyey ayuu 2 bilood ayay kafaaradii noqonaysaa markaan cidqi jirin oo weliba aan maalin loo dhexaysin. Qaala la, may buu yidhi. Qaala wuxuu uhi: fahal tajidu, ma helaysaa idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin cuntadood iyo quudintooda, oo 60 miskiin adigu dee cunto aad siiso, oo dee midkiiba waa mud dacaama, sida xadiidka wixii uu rasuulka Ilaahay siiyey ee laba keenay inooguma sugane. Qaala laa, tiina wuxuu yidhi may. Qaala wuxuu idhi Abu Hurayra: famakatha anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dee ninkiina waa ka aamusay, uu nagaayo mudda ayaa meeshii lasii fadhiyey. Meeshuna waa saa waxa weeyaan dee waa masjidkii ayay ahaydba, rasuulka Ilaahay baa nagaaday. Kollay luqada xadiidka sana inooguba yimi, haddii keefta la damiyo makusa la yidhaahna waa shay jaa'isa. Fa bayna eg baynamaa ay tii hore ahayd, halkan miimtii lama socoto, baynaa weeye, waana farqigii uu inoo sheegaya eeg. Fa bayna waqti naxnu anagu calaa daalika, halkaa la aamusan yahay, rasuulka Ilaahay aan ag fadhino, maxaa utiya? Eeg halkan id utiya lama odhan oo muu odhan ee waa utiya, waxaa loola yimi annabiyu sala allahu calayhi wasalam bicaraqin, caraq fiiha tamrun, sambiil ama timiri ay ku sugan tahay. Waalcaraqu almiktalu, caraquna waa miktalka. Kale waa tafsiir min axad ruwaat, ama saxaabigii baaba la arka ama Zuhriba. Ee caraqu waxa weeye isagaa kolley tafsiirkiiyo intaas iyo waxyaalaha dee waa laba iman jiray Zuhri hadduu isaga yahay. Caraqu waa almiktal, miktalka, miktalkuna waa zambiilkaasuna. Qaala wuxuu uhi markii la keenay, ninkan keenayna wuxuu u wadaa waa sadaqadiisii, timirtani waa timir sadaqadiisii oo rasuulka Ilaahay buu u keenay si uu u qaybiyo ama dadkii dee mutay uu gaadhsiiyo. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: ayna saa'ilu, kii waxay weydiinaya ama saa'ilkaamiir? Hadalka hore waxaa inoogu sugan ikhbaar uu ninkani kaba warramay inuu halaagsamay, su'aali inoogumay sugnayn. Laakiin dee su-aashu xaggee maxay tahay? Ikhbaarkiisan baa kulansanayay su-aashaoo waan halaagsameeye, famaada yukhallisunii min dalika baa meesha taalla, maxaa aan kaga badbaadaya? Taasuu rasuulka Ilaahay ugu yimi. Waxaan isagu kuba dhacay wixii uu kaga badbaadiyey ismigiisa iyo halaagiisa iyo gubashadiisa, taas baa dee uguba yimi. Oo markaa taas bay su-aashu tahay, sharaxana idinku sugan tahay, dee waa sharaxuu badnaaday caawe. Fa qaala wuxuu uhi ana. Qaala wuxuu uhi: khud haadaa, kan qaad, fatasadaq bihi. Maxalushaahidkuna halkan weeye, isagii waxba ma haysan, waxbaa maanta lagu sadaqaystay, kiibuu rasuulka Ilaahay yidhi sadaqayso, waa si uu kafaaradiisi u noqoto, fatasadaq bihi. Faqaala rajulu, ninkiiba haddana Wax kala galeenoo ninkii baaba yidhi dee markii hore halaag wuxuu kaga badbaaduu doonaye, markuu arrintaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kala kulmay, baahidiisii kala xusuustayoo acalaa afqara minii yaa rasuul Allahi, ee atasadaqu, ma waxaan ku sadaqaystaa calaa afqara minii, mid iiga baahi badan, yaa rasuul, mid aniga iga baahi badan ayaa kuba sadaqaystaa? Weliba muxuu yidhi? Fa wallaahi waa dhaaranayaa, Ilaah baan ku dhaartee, maa bayna laabatayha, xaj akhirkii waatii aynu kuba soo marray Madiina, tathniyatu laabatin wa alxara, Madiinana bayna laabatayn ama bayna xaratayn, sharqiya wa qarbiya ayay ahayd, wabra iyo waaqim. Haddaba wuxuu leeyahay Madiina marka labadeeda dhinac ama labadeeda xaro iyo shiilmadow inta u dhaxaysa, waana intii la deganaa markaas, dhexdoodaa kuma sugna. Yuriidu alxaratayni ahlu beytin, qoys afqaru min ahli beyti. Xalayba on qadnuu leeyahay, qoyskayga cid ka faqiirsan oo ka baahi badan kumaba sugna, Madiinaba maba joogaan. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa qoslay, xataa badat ilaa ay muuqatay anyaabuhu, micyihiisa ay muuqdeen, waayo dee qosolkiisa tabasum unbaa u badnaayo, markaa ilka caddayna foolalkunbaa muuqan jiray, ee tan waa qosol intii hore kaba siyaadsanoo ilaa ay micyihii muuqdeen. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: adcimhu ahlaka, ehelkaaga si, ayuu yidhi. Xadiidku waa inoo dhammaaday, dee waana qolooyinkiina sharaxaysa oo arkaysaan dee inta sharaxiisu qaatay, isagoo sheegayana sheekhu inay barhkood laba mujalad ama bacd almutaakhiriin laba mujalad ay gaadhsiiyeen xadiidkan waxyaalihii kuma sugnaa ama ku faa'iidayo faa'iido ay xadiidkan un kaba soo saareen. Bal markaa horta midhodhun baan kaba eegaynaayo, ta hore waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ninku markii uu sheegay dee waxaan uu sameeyey, wuxuu yihi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Haddana wuxuu yihi: hal tastadiicu an tasuuma shahrayni? Haddana wuxuu yihi: hal tajidu idcaama 60 miskiina? Markaa taasi maxay inoo faa'iideynaysaa? Kafaaradan ka imanaysa wiqaacu ama jimaaca ka imanaysa inay horta dee saddexdan khaslo ka kooban tahay, weliba saddexaa kaba koob, waa kafaarat alcudmaaye, saddexdaa ka koobnaatee inay tartiibtaa leedahay, oo ruuxu haddii uu karayo addoon in la xoreeyo oo waqtiyaday jirtay, kuwan labaadee ama idcaamka ama siyaamka uma guurayo, taas weeye. Hadhow hadduu taa kari waayo, siyaamkii labada bilood baa iman. Hadduu soomka karayo, idcaamkii kafaaro uma noqonayso. Hadduu soomkii kari waayo ayay markaa ay noqonaysaa 60 miskiin in la quudiyo. Kolle xadiidkana waa taa uu leeyahay asxaabta xataa Zuhri ee xadiidkan kaba warisay, oo bal waxa weeyaan duruqda xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar 40 in ka badan buu gaadhsiiyey, in badanna waa tiriye meelahay kuba sugan yihiin halkan, wixii ay isla dheeraayeen halkanuu kuba soo sharxay, laakiin intooda badan tartiibtaasaa kuba sugan. Barhkood baan tartiib iyagu xadiidka gelin oo si wuxuu takhiir yahay, waana siday a'immada qaarkood kuba tagaane, laakiin xadiidka duruqdiisii badnayd waa siday inooguba sugan tahay, kafaaraduna halkan way tartiibsan tahay. Taas iyadu waa midoo kafaarada xadiidka kuba sugan waa kafaarada muratabkaa, waana kafaarada wiqaaca Ramadaan kaba dhalanaysa ee ruuxu camdi wixii uba sameeyo. Arrinta kale iyadana xadiidka kuba sugan, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkan muu soo qaadin imika ninkan unbuu xaaladiisii iyo waxyaalahaas sooba qaaday, oo haweenaydii kamuu hadlin, muu soo qaadin. Haddaba ninku hadduu haweenaydiisii u tago, iyadu bal haddii dee iyaduna soomanayd oona cudurdaar kale lahayn oo ay soomanayd, soomkiina saa labadiiba uu ku wada buro, xaaladu maxay noqonaysaa? Ma kafaaradan keliya ayaa ku wada filaanaysa, ina xadiidka kafaaro keliya inoogu sugan, mise haweenaydiina waa ruux mukalafee kafaaradii waa laguba yeelanaya? Kolley iyadoo arrintan xadiidka daahirkiisu kafaaradii laba kafaaro xadiidkii rasuulka Ilaahay muu sheegin. Markii uu su-aalaha weydiinayana hal tastadiic iyo hal tajidu ayaaba meeshii yimi. Marka dee daahirkuna wuxuu lafdiga noqonayaaba cadama tacadude, waxaabay aimada qaarkood ku tegeen inay kafaaro keliya oo ninka fuulaysa un ay tahay, haweeneyda aanay fuulahayn.
Shaaficiyadu laba qowlay leeyihiinna waa mid ahaan, waa kooda xooga badan weliba iyaga madhab maaha, dee daliil ahaan buu u xoog badan yahay malihi ee madhab ahaanka ku xooga badan. Awsaaci oo kalena qowlkii weeye. Laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin kol haddii dee soomkii labadiiba inay way fasaadiyeen soomkoodii, saa ninka waxa weeyaan haddii aan dee ikraah la ictibaariye aanay jirin, iyadina kafaaradii waa lagu yeelanayaa saa isagaba looguba yeelanayo. Dee shaaficiyadna waa qowlkooda labaad, madhab ahaankaas ka hore ka u xooga badan haba noqdo. Bal markaa kolley halkan sheekhu uu dheereeya taas kalaamkiisa, bal waxyaalaha qowlka shaaficiyadu ay daliishadeenna waa dhigtay. Maantana isaguna jawaabtiitaa lagaba jawaabiyo waxyaalaha caynkaasana uu dheereeyey, isagoo aad moodona markaa inuu daahirka dee xoogaynayo un kafaaro labaad inay jirto. Oo waxyaalihii bal halkan ahaydee loo daliishaday waxaa ka mida rasuulka Ilaahay inuu ka aamusay haweenaydii ina kafaaro lagu leeyay inuu ogeysiiyo, waqti loo baahnaana way ahayd. Laakiin waxay leeyihiin qolooyinka kale oo arrintu ay tahay, dee imika ninku hadduu yidhaaho waan qirtay oo waxa uu isaga qirashadiisa waxaasaan sameeyey, iyadii haddaanay qirsanaynba iyadii waxba lama weydiine, ictiraafkiisu iyada xukun kuma waajibinaya inay qirato uun mooye. Oo bal maalan haddii imika ruux dee iyadoo xuduuddii Ilaahay la oogayo ruux inoo yimaado yidhaho waan sinaysto, heblaan ka sinaystay, iyadna markaa ay dafirto oo kale, isagii ictiraafkiisii waa lagu xadaya, laakiin iyadii lama xadayo, waayo ictiraafkiisaasi iyadoo uma noqonayo ictiraaf ma noqonayo, bal waxaa dhici karta xad qadaf haddana gees kale inuu kaba yimaado oo taasoo kale. Tan waxay leeyihin dee ictiraafkaasi makama hayno, lama weydiin iyadii oo kale, haddaana iyadu waxa weeyaan qirana xukum iyadii kuma waajibeen. Bal dee sukuudka halkanna waxa weeye iyaduna waxaaba dhici karta inay cudurdaar lahaydba ama aanay soomanayn ama waxyaalo un ay jirtay. Marka umuuraha loo tiirin karaa inaan laba ogeysina. Bal adigu waxaan leenahay suurada guud ahaan shaaficiyada alasax min qowlayhim waaba inaan kafaara lagu lahayn, Awsaacina waa qowlkiisii. Dee jumhuurulculamaana halkan waxay leeyihiinba oo weliba ay dee qolooyin maxsuubiina cala almadhab ay kaba mid tahay sida Abu Thawr iyo Ibnulmundir iyo mee kafaaradu way waajibaysaa. Bal maalan halkana masaladan haynana dee jawaabaheedaas ayaaba iman. Arrinta kale aan ugu dambaysiinayo kolley idinkaa wixii kale eegan doonabe, ninkan waa kanoo inaanu baahnaabay meeshii caddaatay. Rasuulka Ilaahay markaa cuntadan wuxuu yidhi ha sadaqayso, macnaa kafaare iskaga bixi buu yidhi, laakiin waa kan baahi sheegtay. Rasuulka Ilaahayna markaa ehelkaagiisii buu yidhi. Taasi ma waxay ka dhigan tahay kafaaradii uu ruuxu lahaa marka sidan oo kale ay tahay waa kafaaradiisii in ehelkiisii iyo isagii ay cunaan inay u bannaanaanayso? Waa mid. Mise waxa weeye arrintani waa sadaqo kaloo isagii laguma sadaqaysto le waad u baahan tahay, kafaaradii dimadiisay ku sugnaanaysaayo dee waa taa markaa horeba may dhicine waa wax kafaarii kuma sugnaanayso. Mise arrinku wuxuu noqonayaa icsaarkaas marka heerkaa gaaray inuu jiro inaan dee kafaaradii ay kaba dhacayso kol haddaanu wixii oo dhanba aanu karahaynba. Kolley iyada halkana waa masalo in iyadana marka la eego andaartii ahlu cilmigii iyo waxyaalahaasi ay ku kala duwan yihiin. Barhkood waxay leeyihiinba suuradan dee waxa weeyaan kafaaradii ruuxu markuu baahidiisu heerkaa gaadho ha kafaaradiisi waa cunaya. Kuwana waa kuwa le may ee icsaarkii dimadiisa wax ku sugan weeye, tiina lagama hadline, laakiin imika halkan baahidoodan jirta daraaddeed ayaa cuntadii sadaqahaan ay u cunayaan lagu sadaqaysto yeesheen, ama tii kale baaqi bay kuba tahay. Bal waa markaa iyaduna masaa'il dee inta badan furuucdooda ay kutubta tafaasiishooda kutubta furuucda ay kuba sugan tahay in ijtihaadkii aimaduna ay ku kala duwan yihiin. Bal markaa masalada ugu dambaysan waxa weeye xadiidka waxaan haynaa kafaara ayaan haynaa, maalinta qadaheedii xadiidkan inooguma soo aroorin. Marka la eego in xadiidkuna duruqda uu ku leeyahay saxiixayn oo kale, saxiixayn uu ku leeyahay may iman in wax tasriix oo ah yoomkii in la qadaynayo. Laakiin xadiidkan yaanu Bukhaari iyo Muslim taa ay dhicinbe, duruq kala duwan baa waxay kuba timi oo aimo kala duwan ay soo saareen. Barhkood riwaayaadkoodu ragga halkan lagaba wariye halkan hakuba saxiixayn ha kuba sugnaadeen, iyadoon siyaadadaasi ay kuba imane in maalin la qadaynayo meeshii. Oo taas waxay ka dhigan tahay hadduu cidqi uu ku kafaaro gudanayo ama uu ku kafaaro gudanayo idcaam oo kale, yoomkii uu qadaynaya. Haddii bal markaa soom uu ku taas Daahirka xadiisyadaas duruqdaasna marka la eego guud ahaan, waayo lafdi bay kuba yimaadeen sum yowman, maalin soom eh, duruq kala duwanna weeye oo kollay majmuucoodii isugeyntoodu siduu xaafidba leeyahay halkan ay tilmaamayso asal meesha inay asal loo noqdo inuu leeyahay. Bal taasiye bal waxaaba ay tahay yoomkiina waa lagu yeelanaya qadihiisiie ee laakiin waxa weeye ama umuurtan kale kafaaradan kale aba jirta. Aimada qaarkood baa markaa waxay ka dhigaan haddii uu dee soom ku kafaaro gudanayo 2 bilood baabu soomaya, wax la raacinaya maba jirto, laakiin labada kale ayaa qadihii lagu yeelanaya. Bal waxaan leenahay laakiin xadii axaadiis baa ama riwaayad baa kuba yimi in maalintii uu fasahaadiyeyna bedelkeedii uu soomayo. Bal duruq kaloo xadiidkana fawaa'id kala duwanna xadiidka way kuba sugan tahay, sharaxna idinkuba sugan tahay, waa eegan doontaane casharku si inooguba socdo. Xadiid kale ama baab kale uba dhigtay xadiidka naftiisii oo wuxuu yihi: Baabulmujaamici fii ramadaana hal yudcimu ahlahu min alkafaarati ida kaanuu maxaawija. Waa masaladan imaka ugu dambeyseen ka hadlaynay. Waa baabun almujaamicu fii ramadaana, kii isagu wax jimaacay, ama baabu dee bayaani xukmi lmujaamici fii Ramadaan, hal yudcimu miyuu quudinayaa ahlahu ehelkiisa min alkafaarati, kafaaradii miyuu qoyskiisa uu la baxayay uu siin, idaa kaanuu hadday yihiin muxaawija, hadday yihiin kuwa baahan. Waayo waa ixtimaalkaa jira daraaddeed buu imika istifaamtan u soo dhigtay. Sheekhu ma jasmin, waayo waxaa ixtimaalaba inaanay tani kafaaraba ahayn ee ay dee markaa uu reerkiisii layidhi si kafaaradna ay dimadiisa kuba sugan tahay, in dee baahidoodan daraaddeed kafaarada ay uguba banaanaatay inay cunaana waa ixtimaalo. Markaa imaamku muu jasmin hadday yihiin kuwa baahan, macnaa miyuu siinaya mise ma siinayo. Bal markaa tarjamadii horena waa ta aynu soo maray. Bal waxa weeyaanuun imika xadiidkii buu inoo soo celinaya. Wuxuu ihi: Xadaثna Cuthmaan bn abi shaybata qaala xadaثna jariiru can mansuuri can الzuhriyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canh jaءa rajulu, nin baa yimi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina alakhira, waa kan fog la dheereeye fogi. Alakhira hamsadu ma madna, khaduna way kasirsan tahay, waana bimacna alabcad. Halkan imaka sheekhu muu sharxina, laakiin xadiidkii hore markuu bilaabay alfaadihiisa ayuu ku soo sharxiisa ku soo horreysiiye. Ina alakhira oo bimacna alabcad waa isagii buu leeyahay, isagaas le waa kan dee dheer ee khayr iyo wanaagba kaba dheer ee la fogeeyuu leeyahay, isagaas sheegaya. Waqaca cala imra'atihi, waa ninkii yimi baa san leh, haweenaydiisiibuu ku dhacay fii ramadaana, Ramadaan. Faqaala: tajidu, ma helaysaa maa wax ma helaysaa tuxariru aad ku xorayso raqabatan, addoon aad ku xorayso, in taas ma helaysaa? Daahirka waxaad moodaa sheekhu raximah llahu tacaala raqabatan wuxuu leeyahay bedel ayay lafdigii maa kaba tahay oo markaa laqbadiiba ay noqoto. Atajidu, ma helaysaa maa tuxariru, waxaad xorayso, waxaad xorayso ma helaysaa raqabatan haddana ma helaysaa de, laakiin sidii horeba haddaan ku laqbaynina baase kuma sugnay la tahay. Qaala wuxu uhi: laa, meye, ma helayo. Qaala wuxu uhi: fatastadiicu, ma karaysaa an tasuuma shahrayni mutataabicayni? Qaala la. Qaala: fatajidu, ma helaysaa maa tudcimu bihi, waxaad ku quudiso 60 miskiina, 60 miskiin? Qaala la. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya saxaabiga xadiidka warinayay: fautiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxa weeyaan loola yimi oo loo keenay bicaraqin fiihi tamrun, waa caraq timri ay kuba sugan tahay, wa huwa azabiilu, azabiil macnaa caraqan baa zabiil waa magacyadiisii uun. Lafdigii horena waa tii aan almigtal kuba soo maray oo migtal baynu kuba soo maray. Marka waxaa kaloo iyadna riwaayo kuba timi, waxa weeye imaka riwaayadan imakaan hayna azabiil weeye, migtalla waan soo aragnay. Ee riwaaye Imaam Axmed iyo musnadkiisa ama bar kuba sugan ayaa waxaa kuba yimi halkan zabiilka, maya waa luqo kale uun in nuun lagu kordhiyo, waa saynu markaa inagu isticmaalo oo laakiin zadaa la kasrinayaaye zimbiil laba yidhaaho oo zimbiil laba yidhaaho oo nuun laguma kordhiyo laakiin zaada la kasriyo. Waxaanu leeyahay luqaba jirto oo ah in nuuntii ba'da lagu idqaamo, markaa ba'di ay noqoto mid shadan, waayo tan imika inoo taalaya zimbiil oo kale iyo mashadna ee haddii imika nuunta lagu idqaamo ba'dii zimbiil laba yidhaaho. Dhammaanna waxaa lagu jamciyaa buu leeyahay zanaabiil unbaa lagu jamciyaa, zanaabiil ayaa laguba jamciyaa. Waxaana weeyaanun waa dee adigu inta badan waa qadar sambiil weynun weeye Oo ilaa 15 saaciyo inaha qaadayay, taas buu ahaa kiibaa loo keenay. Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu ihi: "Acim haada canka." Eeg, muu odhan reerkaaga sii, kan qaadoo masaakiintii iyo 60kii miskiin iska sii, 15 saacna wayd. Acim quudi haadaa kan canka xaggaaga ka quudi, waa adigoo dee iska bixinayo kafaaradii ay tahay. Qaala ninkiibaa wuxuu idhi: "Calaa axwaja mina, ay calaa axwaja mina, ma cid nooga naga baahi badan ayaan siiyaa? Maa bayna laabatayha, labadeeda shiilmadow ama labadeeda laabo Madiine kuma sugna ahlu beytin axwaju mina." Qaala rasuulka ilaahi wuxuu ihi: "Faadcimhu ahlak." Marka halkan wuxuu istifaamsaan soo sheegnay, rasuulka ilaahi waa ka yidhi "Faadcimhu ahlak", ee macnuuma waxa weeye dee kol haddii aanu waxba haysan kafaaradii way ka dhacday, kana wuu iskaba cunayaa, mise waxaba weeye kafaaradii dee isagaa lagu yeelanaya, horta baahidoodan imika joogtaa laga horreysiinaya markaas, mise waxa weye tani waaba kafaare ee kafaaradii baa u bannaan tahay ruuxii aada u baahnaa inuu isagu cunu isticmaalo. Waa intaba ixtimaalaadka kuba sugan, waana taa uu tarjamada uba dhigtay. Bal waxa weeye dee waana taa aan leenahay aimada qaarkood waxay leeyihiin ruuxu hadduu heerkaa gaadhsiisan yahay ha kafaaradiisii waaba isticmaalaya, waa cunaya, ehelkiisii waa siinaya, kuwana may eh dimadiisay kuba sugnaanaysaa, laakiin waxani waa sadaqada kale ee laba siiyo ay tahay ehelkiisa baahan inuu baahidooda kuba awdo. Bal taa weeye. Ama wixii kale kalaamaha xadiidka inoogu sugnaa waa kii inoo horeeyey. Baabulxijaamati walqayi lisaa'imi. Baabulxijaamati waa toobinkii iyo walqayi matagii lisaa'imi ruuxii soomanaa toobinkii uu istoobayey ama ruux soomani matagii uu matagayey. Macnuhuna waa maxay? Soomka miyuu ku jabayaa labadoodaba ama mid ahaan mise kumaba jabayo? Taasba weeye. Kolleynayn Bukhaari raximah llahu tacaala qaaliban taraajimta caynkana xijaamadana gaar buu u dhigan jiray, de ama dee labada xukumeysan oo kale ah kaleno xataa waxa wadaagsadeenbe mid kastaba baab gaar uba dhigan jire. Laakiin halkan wuxuu leeyahay Ibnulmunayir isagoo kaba soo naqlin hadalka Ibnulmunayir, wuxuu labadooda u jamciyey xagga marka la yidhaaho haddaan nidhaahno ma burinayaan, ciladoodaa mid keliya noqonaysa, wax keliya lagu wada cilaynayaa san arki doono. Tan baa aduu keentay inuu isu geeye. Bal waxa weeye xijaamadii istoobitaankii ruux soomani istoobayey soomkiisii miyuu burinaya mise ma burinayo? Hadduu matago imaka matag bunbaa inooguba sugan. Waxa weeyaan iyadna xukunkii soomkiisu muxuu noqonaya, aathaartii iyo waxyaalahu inoo keeni doono. Dee waana masaa'il iyaguna khilaaf jiro, bal aathaar kala duwan ay meesha kuba timi iyo axaadiid. Waxa weeyaan baabkan ku arki doonaa sheekhu tu dooranayaana aathaarta uu soo aroorin doono iyo axaadiidta u dambaysiin doono. Taas baa kolley wuxuu isaga ikhtiyaarkiisu yahay, bal maalan ah inaanu ku burahayn ayaa dee uu markaas taasa ay noo tilmaamaysa ama aan kaba qaadanayna. Wa qaala lii Yaxya bnu Saalixin: xadaثna Mucaawiyat bnu Salaamin qaala xadaثna Yaxya can Cumar bn Alxakm bni Thawbana anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu. Yaxyahan dambe waa Yaxya bn Abi Katiirsa, sharaxba iigu sugan, waxaana uu imaamku leeyahay iminka qaala lii baa iigu sugan halkan ee caadada sheekha ah siiqadan waxaa laga yaabaa inuu dee wax intaa ka siyaadsanna meelo kale kuba yidhaha sheekhu, waayo meelo kala duwan buu kaba soo hadlaa. Culimada qaarkoodna waxay ka dhigaan wixii uu mudaakaro ku xambaaray inay tahay. Wuxuu leeyahay caadadiisu waxa ay tahay siiqadan qaala lii inuu la yimaado almawquufaat idaa asnadaha, axaadiida ama aathaarta mawquufkaa markuu sidan oo kale sanadkooda u dhammeeyo, waayo sanadkeedii wuu dhammeeyey, waa kan Abu Hureyru gaadhsiiyey, laakiin xadiid marfuuca maaha, waa Abu Hureyru ku taagan yahay. Marka Abu Hureyra wuxuu yidhi: idaa qaa'a hadduu matago shakhsigu falaa yuftiru, ma afurayo, soomkii kama jabayo. Abu Hureyra leh inamaa yukhriju, wuxuunbuu soo saarayaa, walaa yuliju, wax ma gelinayo. Oo soomka dee waxaan gala ee gelaya ayaa jebiye, wax soo baxayaa ma jebinayaan, oo waxbuu soo saarayaaye wax ma gelinayo. Saa daraaddeed matagani wax kama jebinayo, walow dee xadiisuu kuba yimi maqaal sanadkiisa ku sugnaado. Inta badan ahlucilmiguna ha kuba tageena in la kala qaado iska matajinta iyo matagii caadiga ahayd, oo hadduu caadi isaga matago isagoon isagu iska keenin soomkiisi kama burayo, laakiin hadduu ruuxu iska matajiyo bal maalan taas inuu burayo, bal taas baa yimi. Xadiidkana maqaal waa kuba sugnaa, laakiin in badan ahlucilmi ka mida qowlkooda weeye.
Wayudkaru can Abi Hurayrata, eg taas tan iyada waa wax ka sugan Abu Hurayra, waana jasmiyey. Marka muxuu yidhi halkan? Wayudkaru can Abi Hurayrata annahu yuftiru. Waa siqa tamriid. Abu Hureyre waxaa laga soo naqliyey inuu afurayo ruuxii matagay soomkiisii uu jabayo. Laakiin muxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala? Waalwalu asaxu. Waa maxay kaa ah falaa yuftiru ayaa Abu Hureyre markay noqoto kaas baa ka sugan buu leeyahy, ama kaasaa ka sixo badan. Aathaar badan baa inoo socoto. Wuxuu yidhi isagoon axaadiisii weli gaadhin: wa qaala ibnu Cabaasin wa Cikrimatu, Ibnu Cabaas iyo Cikrima waxay yidhaaheen, Cikrimana waa mawlihiisii, Ibnu Cabaasna dee waa imaamkii aan garanayno, alsawmu mima dakhala walaysa mima kharaja. Asawmu soomku macnaa waa jabitaanka uu jabayo ama la afuraya, waa mima dakhala wixii gala, walaysa mima kharaja waxa soo baxa maaha. Ee waxaan la cunaye, waxa la cabaye, haddii sacuudkii uu yimaado sanka wax layskaga shubayo, waxyaalahaas waa wax gelaya gudihii weeye, waa wax joof gaadhaya ee taasaa burinayse, laakiin wax soo baxay ma burinayaan. Kale waa daabit guud, laakiin daabitkaa suura kolley ka baxaysa oo dee markaa kolley shakilii ka baxayso. Waa taa ayn inzaalkii manida jimaacba maahay dee ruuxu nadar ama wuxuu eegaya ama waxyaala haba noqoto ama qubladii aynu soo marray, waa tii aynu soo marray inzaalku inuu haddii dee waxa weeye soomkii jabinayo, waana shay soo baxaya, shay gelaya maaha. Taas waa wax laga soo reebaya daabidkane. Bal si guud soomku waa wixii isagu gelayey ayaa waxa burinaya, wixii isagu soo baxayay ma burinayo. Wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma, oo markaa labadooda maxaa inoogu sugan? Xijaamadu hadday noqotona dhiigguu soo baxaya, dhiiggan dee laga toobaya ruuxa wax gelaya gudihiisii maaha ee waa wax soo baxaya, taasi waa mid. Matagina waa wax soo baxaya, isaguna wax jawfkiisii gelaya maaha, saa daraaddeed ma jabayo, soomkii kuma jabayo. Wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma, ina Cumar wuxuu yaxtajimu mid istooba, wuu istoobi jiray, wa huwa saa'imun walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman, uma tarakahu, markii dambe waa iska daayey. Waa ixtiyaad daraaddeed, waayo dee axaadiisu waata kuba timi ruuxii isagu waxa weeyaan istoobay iyo kii wax toobayay kii la toobayayba soomkoodu inuu jabayo. Gees kalena kolley dhiiggan ruuxa ka baxaya waxaa dhici karta inuu xijinba kari waayo, dacfi uu kuba keeno. Adigu isaguna uu ixtiyaad badnaaye, markii hore isagoo maalintii iska istoobi jiray ayuu markii dambe iska daayay, uma tarakahu. Markaa muxuu yeeli jiray markuu u baahda toobinka? Fa kaana yaxtajimu bileyli, habeenkiibuu istoobay. Waxtajama, uu istoobay Abuu Muusa leylan, Abuu Muusana habeen buu istoobay oo waqtigii uu meelo Ciraaq kaba mida isagu amiirkaba kaba ahaa. Taas baa waxa weeye isagoo Basro weeye, isagoo intuu habeenkii markuu galay istoobayaa la arkay. Markii lagu yidhi maxaad maalin isu toobi weydeyna, ma dhiiggaygaan shubaa ama daadiyaa anigoo sooman, taas buu yidhi. Waaba isagoo diidaya markaa dee maalintii in waxa weeyaan la istoobo. Oo Abuu Muusana bal maalan taas ayaa wuxuu yidhi, oo wuxuu ku yidhi ruuxii saale ku yidhi, ma waxaad ii amraysaa dhiiggaygii inaan ama dhiig soo saaro anigoo sooman, iyadoon rasuulka Ilaahay kaba maqlay aftara alxaajimu walmaxjuumu. Weliba xadiidka aftara alxaajimu walmaxjuum duruq kala duwan buu leeyay, makana waxbuu inoogaba soo dhigane dariiqa Abuu Muuse iyo aad buu u xoog leeyahay. Wayudkaru, sheekhi baa wuxuu yihi raximah llahu tacaala can Sacdi, oo iyaga waxaa laga wariyey Sacad iyo wa Zayd bni Arqama wa Ummi Salamata annahum ixtajamuu siyaaman. Oo saxaabadaas buu leeyahay, waa Sacd ibni Abi Waqaas, Zayd ibnu Arqam, Umu Salama, way istoobeen iyagoo sooman. Siqata tamriid weeye. Kollayna asaaniidan baa barh inqidaac ku sugan yahay iyo barh ama jahaalo ruwaadeed kuma sugan tahay ayay asaaniidani u qaybsan tahay, oo sanbuu siiqada tamriidka ugu soo arooriyey. Bal qolooyinkaas saxaabadana waxaa laynooga soo naqliyey iyagoo maalin Ramadaan ay tahay inay istoobeen, oo macnuuna uu yahay inay u arkayeen toobinku inaanu soomka jabinahayn. Wa qaala Bukayrun can Ummi Calqamata, Bukayr baa wuxuu yidhi isagoo Mucalqama kama warinayo, waa haweeney Marjaane la odhanayay: Kunnaa waxaanu ahayn naxtajimu, kuwa istoobaanu ahayn cinda Caaishata, Caaisha agteeda, falaa nunha, nalooma diidahayn.
Waxay leedahay Caaisha iyadoo la joogaan umma almu'miniin, iyada iyo dad kaleba ayay istoobayeen, Ramadaanna ay tay sooman yihiinoo Caaisha kumay inkiri jirintaa, umay diidi jirinoo macnuhuna uu yahay dee Caaisho oo kale imaka halkan inaanay agteeda dee toobitaanka la istoobaya aanu soomka burinahayn. Wa yurwaa can ilxasani, Xasan Albasri waxa lagaba wariyey can gayri waaxidin marfuucan. Weliba dee waa dhowr saxaabi oo kala duwan, barhkood markaa ikhtilaaf kala duwan baa kuba yimi saxaabigu ku yahay oo halkaa idiraab bay kaba dhigaan. Dee barhna waxaabay sugaan inuu intaba ka wada maqlay oo markaasan bay ku wada xoogeeyaan duruqdan, iyadoo xadiidka Shadaad iyo xadiid Thawbaan oo baabka ku soo arooray iyo ay xoog leeyihiin iyo ka Abu Muuse iyo aftara alxaajimu waalmaxjuumu, kii isagu wax toobayey iyo kii la toobayey labaduba way afureen. Taas bay Bukhaari weli aathaarna waa kaa inoo soo arooriyey ay keenaysa inaanu toobinku wax burinahayn. Axaadiid marfuuca oo dee ka xoog badan kuwan oo saxiixana uu dambaysiinaya oo keenaysa inaanu toobinku wax burinahayn. Bal markaa siyaalaha lagu jamcinayana marka dambaan eegaynaaye, se xadiid baa jira Xasanulbasri warinayo, dad kala duwanna uu kaba warinayo can khayri waaxidin, waa mid wax ka badan can khayri waaxid, taasaa macnuu yahay. Oo ujeeddadu saxaabi keliya maaha, waa saxaabo tacaduday buu kaba warinaya. Ee dhammaan miyuu la wada kulmay mise dee barhkood buu laba kulmay? Ma idiraab baa mise waxa weeye maaha? Aimada qaarkood waxay kaba dhigaan inuu dee maxfuud duruqdaasi ay tahay oon idiraab jirin, kuwana idiraab bay u sugaane. Ee bal waxa weeye maxaa kuba yimi? Aftara alxaajimu waalmaxjuumu, kii wax toobayey iyo kii la toobayey labaduba way afureen, taas baa kuba yimi. Bal waxaan leeyahay kolley xadiidkaas kolley duruq kala duwan buu leeyahay, duruqda kala duwan halaba lahaado, saxaabo kala duwan halaba wariyo, ee waxa weeyaan waanay kala xoog badan yihiin. Bal waxaan leeyahay duruqda qaarkoodna waabay sugan yihiin. Ibnu Khusayme oo kale iyana dee duruqda qaarkood buu saxiix yeelaa. Inasaa'i oo kale xadiidkaas duruqdiisa matnigiisa uu leeyahayna uu dheereeyaa, ikhtilaafka kuba suganna si uu xaafid kaba cabiray fa ajaada wa afaad, waa fiicneeyaayoo uu soo bandhigaa dee siday caadadiisuba ahayd isagu waxyaalaha bal ikhtilaafka duruqdiiyo waxyaalaha inuu cinaayo weyn iyo ihtimaam weyn u siiyo, khaasatan cilasha jaanibkaas. Isagu waa kitaab cilal oo aqrintiisu way kaba jaanib kale way ugaba adagtahay kutubta kale, oo waa kitaab xadiidna haba noqodee waa kitaab haddana cilal beem. Bal waxa weeyaan Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay kitaab Ikhtilaaf alxadiid la yidhaaho, waana dee dadkii ugu horeeyey ee axaadiidan daahirkoodu uu isyar khilaafsan yahay ee u baahan in laysu geeyo la jamciyo. Waa taaliifkii ama taaliiftii ugu horeysayba weeye kitaabkiisa Ikhtilaaf alxadiid, waana kitaab maanta madbuuc oo gaarna ay u saareen. Dee umka Shaaficina kitaabkan Al-Umna laba madbacaysan oo qeybihiisa dambe kuwa madbacaysan. Imaamku markaa raximahu llahu tacaala isagoo soo saaray xadiidka Shadaad oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Ramadaan inuu arkay laba istoobaya oo caamalfatxiba, deeta uu yidhi markaa aftara alxaajimu waalmaxjuum, ayaa xadiid inoo soo socda oo xadiidka Ibnu Cabaasa ayuu haddana soo saaray oo ah rasuulka Ilaahay inuu istoobay isagoo sooman. Xadiidka Ibnu Cabaasna waa ka heer sarreeya kana xoog badan yahay xadiidkaa kale. Marka wuxuu isagu kaba cabiray haddii axad iska xijaamada ixtiyaad ahaan iskaba ilaalinaya, waa saan jeclahay oo in layska daayaa way roontahay maalintii Ramadaan. Laakiin haddii aan eegno taasoo kale, wuxuu leeyahay dee saxaabadii iyo taabiciintii iyo caamatu ahlilcilmi siduu kaba cabirayo isagu axad yidhi xijaamada lagu afuraya taasi maba jirto. Bal isagu kitaabkiisa Naasikha Mansuukhna uu ku soo ariyo wuxuu kaba dhigaa dee qisada Ibnu Cabaas inay ka dambeysay ama xadiidka Ibnu Cabaas kan kale aftara alxaajimu walmaxjuum, khaasatan xadiidka Shadaade fatxu Maka inay ahayd oo kana waa xajatulwadaaco. Bal ama waa naasikhba ama macnuhu dee ta'wiilaad kalena way kuba sameeyeenoo waa xagga dacfiga iyo waxyaalaha ku imanayo tacaruda liliftaarna barhkood way yimaadeen. Laakiin axaadiis xoog badan baa inoo soo socota, kuwana aimada qaarkood tay ku jamciyeen taasba weeye, ama say ku kala horreysiiyeenna waa ma tarjiix ha noqoto ama kaba dhigeen kan dambe inuu nasakhay ka hore. Bal Anas ibnu Maalik iyo Ibnu Cabaasna waa xadiis inoo keeni doono, waa kuwan.
Laakiin in baa inoo harsan aathaartii. Waqaala lii Cayaashun, wuxuu igu yihi, Bukhaari baa leh, xadaanaa Cabdulacla qaala xadaanaa Yunusu can ilxasani milah. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, eg waa aftar alxaajim walmaxjuum taas. Xasan baa lagu yidhi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam arrinkaas. Hadda markii hore marfuuca waa ka yidhi, ma rasuulka Ilaahay baa taas yidhi oo laga warinaya? Qaala nacam, markii hore uu jasmiyey haa buu yihi. Uma qaala, wuxuu yihi allahu aclam, may ilaah baa og, oo waa sida wuxuu yar taradud uu kuba yimi. Bal axaadiisii marfuucayde baabku waa kuwan. Xadaثna Mucala bnu Asadin qaala xadaثna Wuhayb can Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam ixtajama, uu istoobay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrim uu istoobay. Taa xaj baan kuba soo maray. Waxtajama, waanuu istoobay, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Waa xadiida saxiixa, waana kan rasuulka Ilaahay isagoo sooman inuu istoobay ah. Ibnu Cabaasna waqti dambuu rasuulka Ilaahay laba saaxiibay, oo hadduu dee isagoo muxrimoo saa'imana ay ahaydba xajatulwadaac bay noqonaysay, oo markaa dee isagaa qowlkiisa hore bal hadduu inoo sugnaado aftara alxaajimu walmaxjuum, isagaa dee waxaweye sanad ahaana kaba xoog badan ama kaba dambeeyey. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarith qaala xadaثna Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala ixtajama nabiyu sala allahu calayh wasalam wahuwa saa'im, rasuulka Ilaahay istoobay isagoo sooman. Xadiidkii baabka inoogu dambeeyey oo isaguna keenaya soomka iftaarku, ixtijaamadu inaanay soomka burinahayn, laakiin ay dacfi keeni karto, saa daraaddeed ay tahay in laysagaba dhowro. Waaba kanoo wuxuu yihi imaamku: xadaثna Adamu bnu Abi Yaasin qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Haabitan Albunaaniya qaala su'ila Anasun. Kolley Bukhaari sanaa dhacday, Ismaaciil iyo qolooyin kale halkan Shucbe iyo Thaabit dhexdooda waxay soo geliyeen Xumayd, Xumayd bay soo geliyeen. Qaala wuxuu ihi su'ila Anas bnu Maalikin baa la weydiiyey radia allahu canhu, oo waxaa lagu yidhi: akuntum miyaa ahaydeen takrahuuna kuwa naca alxijaamata toobinka lisaa'imi, ruuxa sooman haddaad saxaabadii tihiin miyaa nici jirteen oo u nici jirteen? Dee waana calaa cahdi rasuulillahi baana laftii inoo dambeeya. Qaala wuxuu uhi laa, may, oo waxba umaanaa nici jirin ruux soomani inuu isagu istoobo oo dee soomkiisii kuma burahayn, ilaa min ajli dacfi, dacfi iyo tamardarro daraaddeed mooye. Ruuxu dee dhiiggan ka baxaya hadday keento inuu soomkiiba xejin kari waayo, inuu daciifo, taas bay ahayd soomkaagii dhowro oo waqti kaloonad soomanayn stoob ama habeenkiiba. Laakiin haddaanay taasi jirin oonu daciifayn, soomkiisiina iska wadan karo, annagu markaa taas soomkiisii kuma burahayn, maanaanaan karahayn, waa dacfi daraaddeed, waa intaasuu soomkii wadi kari waayo, intaasuu kuba cuslaado soomkii uu kaba daciifo. Dee marka halkii soomkiisii u bandhigi lahaa inuu wadiba kari waayo ama uu kaba jabo, ha iska daayo, taas mayde. Laakiin sida kale xijaamadu soomkii uma burinayso. Wazaada Shabaabatu xadaanaa Shucbatu cala cahdi nabiy, ay akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi cala cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal waxaan leenahay kolley jumhuur culamaa qowlkoodu waxa weeye xijaamadu inaanay soomka jebinahayn, ixtiyaadkuna wuxuu kuba sugan yahay dee isagoo san xadiidkan dambeba inooguba sugan Ibnu Cumar iyana siday yeelayeen, waaba intaasoo ruuxuu wadi kari waaye uu iska daaye intaa uu sooman yahay. Waana jiraan dawaa'if culimada kaba mida oo waxa weeye iyagu qowlkoodu yahay soomku inuu ku burayo toobinka uu kuba burayo. Kolley waa Imaam Axmed iyana malaa qowlkiisa, daa'imadan shaaficiyadna barhkood ayaa iyagu kuba tegaysaa, Ibnu Khusaymiya ragla kuba tegaya oo iyagu kuba tegaya weeyaanoo taas. Waxaa kaloo dee markaa masaladii la mid noqonaysa dhiiggan dadka laga qaadayo, cid ha loo shubo, dee waxaan yaree iyada taxliilka loo qaadaya waxaa la arkaa waa wax yaroon dacfi keenahaynbo weyne. Kolkolbaa dee haddii cid kaleba uu baahdo dhiig lagaba shubayo ruuxii oo kale, waana sooman yahay. Qolooyinka iyagu ku tegay xijaamadu inay soomka burinayso, haa, waa isla baabbay noqonayaanoo dee taasna soomkii waa ku buraya. Haddii aan idhaahno laakiin xijaamadiisan dee xadiidkan Ibnu Cabaas iyo kan Anas iyo akharu ahlilcilmi qowlkooda iyo xijaamadu ma burinayso. Haddii ruuxa dhiiggan laga qaadayo isagoo sooman uu soomkii wadi karayo onuu daciifinahayn oonu dee soomkiisii halkaa aanu halis gelin karahayn, aanu helis halkaa ku helis aanu dee halis ku gelahayn, waxay noqonaysaa markaa in la yidhaahdo dee waa laga qaadi karaa shubitaankaa dhiig lagaba shubayna soomkii ma burinaye. Bal waxaan leenahay masaladan ah saxbu dam ama cilaaj ha noqoto Intaa cilaajka ha noqoto iyo dee faxs ama ha noqoto shubidee dhiig badan lagaba shubaye, waxaa xukumkeedu uu noqonaya un xukma alxijaama, taasunbuu noqonaya. Haddaan nidhaahno waa soomku xijaamada waa ku jabayaana, isna waa la midun, wax farqa oo dhexeeya ma jirto, waa ikhraaju dam iyo ikhraaju dam. Haddii la idhaha may e kuma jabayana, dee taasuu la xukum noqon. Wallah subxana wa tacala acla aclam.